العالمين، صلى الله وبارك على nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Darsigeenan waa kii 52aad ee ka mid ah kitaabkii Jawaahir Lbukhaari Sharxu Lqastalaani. Wuxuu ka bilaabanayaa xadiidka 502aad, baabu dacwatin kulluhaa khayru. Baabun waxaa ila quman in la yidhaha halkaas addacwatu kulluhaa khayru. Wale baabun hada kani baab wey, addacwatu baryadu, kulluhaa dhammaanteed, khayrun khayr wey. Hadda ciwaanka sida inoo qoran haddii la maro waxay noqonaysaa baabu dacwatin, baryo ayuu u baab yahay, kulluhaa iyadu khayrun khayr ay tahay. Baryo iyadu kulligeed o dhan wada khayra, baryada Ilaahay la baryo o dhan baa wada khayra, laakiin hadda duca gaar u jeeda. Can Anasin waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi: kaana wuxuu ahaa annabiyu nebigu sala allahu calayhi wasalama yaquulu mid yidhaahda: Allaahuma Allahyow, rabbanaa rabbigeenow, aatinaa nasii fi dunyaa adduunyada dhexdeeda xasanatan wanaag, wa fil aakhirati aakhira dhexdeedana xasanatan wanaag, waqinaa Ilaahuw naga dhowr cadaabo naari, naarta cadaabkeedana Ilaahuw naga dhowr oo naga ilaali. Alimaamu Ibnu Kathiir baa wuxuu leeyahay dacwada ayadaana baryadaana aatinaa fi dunyaa xasana wa fil aakhirati xasana waqinaa cadaaba naar waxay kulansatay khayr adduun dhammaantii, khayrkaasoo ah hadday noqoto caafimaad, hadday noqoto risqi iyo nolol waasica, hadday noqoto cilmi naafica ee waxtar leh, hadday noqoto camal wanaagsan ee suuban, iyo wax kasta oo shar iyo dhib kugu ah Ilaahay inuu kaa leexiyo. Amaa xasanatul aakhira waxaa soo gelaya ugu sarreeya Ilaahay jannadiisa inaad geshid, argagaxa weyne carasaadka qiyaame Ilaahay uu kaa ilaaliyo, xisaabtana Ilaahay kuu fudaydiyo, naartana Ilaahay uu kaa badbaadiyo. Asbaabtii naarta aad kaga badbaadi lahayd jannada aad ku geli lahaydna Ilaahay adduunyada uu kuu fudaydiyo oo ah wanaaggana inaad ku dadaashid, xaaraamtana aad ka dheeraatid, shubahaadkana aad ka dheeraatid. Ducooyinka ugu qaymo badan ee nebigeenu uu ku ducaysan jiray bayna ka mid ahayd ducadan. Haddii la yidhaahdo ducee Anas ayaduu ku ducayn jiray, hadduu asagu ducaysanayana ayaduu ku ducayn jiray. Marka waa duco aada u wanaagsan, carruurtii, xaaskii, guri wanaagsan, gaari wanaagsan, nolol wanaagsan, istiqaamiyo toosnaan, kulli way soo wada gelayaan. Marka ducadaas waa in la ogaado adduun iyo aakharaba Ilahay aad weydiisatay. Baabuladii kii ayuu u baab yahay yatacafafu dhowrsanayay, qofka dhowrsanaya ee xaaraamta iyo su-aasha iyo tuugsiga iyo dawarsiga iyo zinada iyo wax walboo xaaraama ka dhowrsanaya. Hadda laakiin waxaa loo jeedaa waa tacafuf gooni ah iyo dhowrsooni gooni ahoo su-aasha bani aadamka laga dhowrsado. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi annabiyu nebigu sala allahu calayhi wasalama: laysa ma aha almiskiinu miskiinka dhabta ah ee miskiinnimadiisu ay dhabta tahay, alladii kan ma aha taruddu ay celinayso hu asaga attamratu xabad timira iyo watamrataani laba xaboo timira, timir ama hal xaboo timira ama laba xaboo timira ama xabad yaroo xalwa ama xabad lacaga ama 2,000 oo lacaga, wax uu shilimaad ah ama wax u dhigmo. Wala luqmatu iyo hal afgelis iyo wala luqmataani iyo laba afgelis. Inama almiskiinu miskiinka dhabtaa alladii kan weeye yatacafafu dhowrsanaya oo inuu bani aadamka wax weydiista ka dhowrsanaya isagoo baahan, waana baahan yahay, ilaa marka dambe qofkii aan xaalkiisa la socon uu moodo ruuxa dadkaba ugu jeebroon. Waqra'uu akhriya in shi'tum haddaad doontaan, yacni qowlahu Ilaahay hadalkiisa: laa yas'aluuna weydiisan maayaan annaasa dadka ilxaafan ku celcelin. Kuwa waxaad arkaysaa shanta salaadoodba masaajidda ka istaagay oo dadka ilxaax ku samaynaya oo qaylinaya oo buuqaya oo isboohinahaya oo rafaad iyo dulli sheeganaya oo dadka qaarkood xataa gacmaha u taaganaya sida Ilaahay u baryi lahaayeen. Marka lagana yaabo inay qaybo badan oo ka mid ah ay xirfad iyo shaqo u noqotay ee been ay tahay oo aysan baahnayn. Miskiinka dhabtaahi marka waa miskiinka noocaan ee dhowrsanaya isagoo baahan madaxa ciidda ka ceshanaya.
Baabulyamiini dhaartii ayuu baab yahay oo calalmuddacaa kii wax lagu sheeganayay calayhi dushiisa ahaatay. Hadday laba qof isqabtaan oo midu wax sheeganayo, midina wax diidan yaho inkirsan yahay, waxa laga kala rabaa waa kala duwan yahay. Labadaa qofee midna wax sheeganaya, midna wax lagu sheeganayo, waa kala xoog badan yihiin labadaa qof. Waxaa xoog badan midka wax lagu sheeganayo. Sababtu waa maxay? Asalku waxaa ah inaan qofka waxba lagu lahayn. Haddaan hadda qof yimaado yidhahdo kabaad iga xadda ood igala maqanta, midna yidhahdo warkaama xadin, asalku muxuu ahaa? Inaadan waxba xadin. Hooyadaa iyo aabbahaa waxay ku dhaleen adoon waxba lagugu lahayn. Qofkaale marka waxbaan kugu leeyahay, asalkii buu khilaafsan yahay. Dacwadiisu marka waa dacwo daciif oo tabar daran. Maxaa ku filan marka in la yidhahdo qofkan inaadan waxba ku lahayn baa asalehe, caddayn u keensa inaad wax ku leedahay. Maxaad ku leedahay waxaas? Caddayn keenso. Wax kastoo sharcigu caddayn u yaqaano ayaa marka caddayn u noqonaysa oo dee qofkaas taageeraya. Kii hadduu caddayn keeni waayo oo yidhaha waxba ma haysto, markhaati ma haysto, wax kale ma haysto, waxba caddayna keeni waayo, awalna markii horeyso wuxuu sheeganayaba ay daciif ahayd oon qofkaan waxba asalka lagu lahayn, kanaa waxaa la leeyahay qofkaana waxbuu kugu sheegtay, caddayna waa dhaaro, waxaa laguu sheegtay inaan lagugu lahayn. Kow uu dhaarka siinay, halkaasoo ka baxay, waxba laguma leh. Haddaan wax lagugu lahayn oo aad dhaaratid, dhaartaasna wax dhiba kuusoo keeni mayso. Dadka qaar baa waxay ku leeyihin 7 fac bay kula soconaysaa kitaabka aad martay, waxba kuma jiraan, waa baatil. Haddaad qof isqabsataan oo wax kugu sheegto oo aadan Ilaahay dartii iyo dar Alla i kaa tahay aan waxba lagugu lahayn oo dhaaratid, 50 dhaarmeed haddii lagu mariyo, wax uu kaala tegaya lama arko haddaan xaqa lagugu lahayn. Haddii laakiin laguu leeyahay oo aad inkirtid oo kitaabkii sidaa ku martid, waylaka. Ayib, mararka qaarkood waxaa imaanaysa nukuul wax loo yaqaano oo ah kii dhaarta lagu yeeshay inuu yidhahdo anigu dhaaran maayo. Kii hore caddayn waaye oo wax caddayna waa keensan waaye. Kii labaadna dhaaran markii wuxuu anigu dhaaran maayo, dhaarta wuu ka baqa. Kanaa lagu celinaya wax le adigu ma dhaaranaysaa markaaga wixii aad sheeganayso markhaatiga u weyday, jazaaka Allahu khayran, kanna uu dhaartii ku diiday, ma ku dhaaranaysaa? Dhaartii ma la wareegaysaayo adigu markaas ma arrinkii mutaysanaysa? Can ibni Abi Mulaykata waxaa laga wariyey anna imra'atayni, laba haween ayaa kaanataa waxay ahaayeen takhrizaani kuwa wax tola fii beytin guri dhexdii ow fi lxujrati ama qol dhexdii. Takhrizaani, tukharizaanina waa soo aroortay. Kharsiga waxaa laga wadaa waa haweenka maxaad iyo mudac iyo irbad iyo waxbay haystaan dul, marka waxbay tolayaan, jaldiga haragga iyo maryo iyo waxbay tolayaan marka oo ay samaynayaan, guribay ka shaqaynayeen marka, ama guribay ku dhex samaynayaan ama guriga qol ka mid a. Waa laba haweenaya marka, mudac iyo maxaad iyo waxbay haystaan, alaabbay tolayaan, hargay samaynayaan, juwaano iyo waxaasay samaynayaan. Fa kharajat way soo baxday ixdaahumaa midood, walxaal unfida laga dusiyey biishfan irbad ama waxa weeyaan qalabkii wax lagu tolayay ama mudac fii kafiha calaa casheeda. Ishfiga waxaa laga wadaa waxay wax ku tolayeen oo mudicii iyo irbadii ahaa baa calaacasha gudaheeda inta ka muday buu halkaa dhabarkaa ka soo baxay, dhiig baa markaa ka socdo, waa dhaawac. Waqad unfida ayadoo laga soo dusiyey biishfan maxaad ama mudac fii kafihaa calaa casheeda. Faddacat waxay wax ku sheegataa cala lukhraa tii kale, oo waxay tiri dhiiggan iyo dhaawacan igu yaalla islaantaa kaloo shaqada ila haysaa maxaadkii iyo mudacii halkaa iga geliso, halkaa iga soo dusisay, ee wax anigu aan qabanayo aan isku muday ma aha. Tii kalena waa inkirto, waxay tiri Allahay ka alle, shuqul iyo shaqo kuma lihi, waxna kuma mudin. Fa rufica waa loo soo kor yeelay ila bni Cabbaasin, Cabdullaahi bni Cabbaas. Cabdullaahi bni Cabbaas radiallahu canhu oo faqiih oo saxaabi ah baa la yidhaha hawshaan gal. Faqaala bnu Cabbaasin, Cabdullahi bnu Cabbaas wuxuu yidhi qaala rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, low yucdaa haddii la siin lahaa annaasu dadka bidacwaahum sheegashadooda, oo qof walba markii uu yidhaahdo waxaasaa iga maqan how haddii la odhan lahaa, adiguba waad garan lahaa. Nairobi dadka maanta joogo qof walba wuxuu sheegto haddii la odhan lahaa hebel baa waxaa sheegtay, masaajidkan iyo eriyadan aan fadhin oo dhan baa inta ilkaa ka soo istaago wuxuu odhan lahaa anaa iskale, oo aan caddayn la weydiin lahayn. La dahaba way tegi lahaayeen dimaa'u qowmin dad dhiigagood iyo wa amwaalahum xoolahooda. Dad badan baa dhiigooda iyo dhiigga waxaa laga wadaa Dad la dilay dhiiggood baa dad sheegan lahayn. Wuxuu odhan lahaa qofkii dhintay anuu iga dhintay, Ilaahay sabar iyo iimaan ha iga siiyo, magtiisii baan rabaa iyo qisaasiisi. Hadda shuqul kuma ule, laakiin waxa lagu kala gabanaya waa maxay? Waa in la yidhahdo maxaad caddayn u haysataa qofkan, gurigan sheegashadiisa, dhulkan sheegashadiisa, xoolaha, maxaad caddayn u haysataa? Dakiruu xasuusiya haa haweenaydaas wax sheeganaysa billaahi alle. Waqra'uu ku akhriya calayha dusheeda ina aladiina kuwa yashtaruuna iibsanaya bicahdi illaahi ilaahay ballankiisa iyo wa aymaanihim dhaartooda hamanan lacag qaliilan ee yar. Al aayay akmil aaya, aayadda dhammaystir. Fadakaruu way xasuusiyeen haa ayada gabaray Ilaahay ka baq, gabadhaa walaashaaya wax ku sheegan, waxaadan adan ku lahayn, aakharadaada u baq, xaqaadan lahayn ha qaadan. Factarafat markaasay qiratay. Maxay qiratay? Beentay bay ahayd bay tiri, xoogaa aad ka jafjafatid baan lahaaye, maadaama meesha xoogaa dhaawac waxay soo gaareen oo mudaci muday, xoogaa jafjafashaan rabay. Soomaalida qaar baa waxay yidhahdaan ku qabso ku qadi maysi, in wax la iska laalaadiyo oo lagugu qabsado oo marka u dambaysa la yidhahdo war iska fuji kaa qaba, xoogaa u daadi. Marka xoogaagaasaa rabay, wax saasuma jirin bay tiri. Faqaala ibnu Cabbaasin, Cabdullaahi ibnu Cabbaas baa wuxuu yidhi, qaala rasuulullah, ilaahay rasuulkiisi baa wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama, alyamiinu dhaartu cala almuddacaa kii wax lagu sheeganayay calayhi dushiisa ayay ahaatay. Haddaan meeshii bayina jiri lahayn oon caddayn la heli lahayn, dee waxa weeye qofkii wax lagu sheeganayay ee weliba wax inkiray, waa markuu wax inkiray marka dhaarta lagu yeelanayo. Laakiin haddaad tidhahda shaygaanan hebel ku leeyaha, asna uu yidhaahdo waa runtiyo waa igu leeyahay, dee dhaar meesha ma taalo. Laakiin hadduu yidhaahdo iguma leh, markaasay dhaartu imaanaysa. Halkaa marka waxaynu ka faa'iidaysanaynaa markii la rabo dad in la kala saaro oo la kala xukumo oo dad wax kala sheeganaya ay ku yimaadaan, waa la xasuusiyaa Ilaahay ka baqa, waxaan waa adduun, xaraan ha cunina, aakhiradiina u daneeya, adduunkiina u daneeya, luqmadda iyo waxaad cunaysaan ka fiirsada. Waa la waaniyaa dadka, xasuusiya Ilaahay, dhaarta Ilahay iyo magaca Ilahay ha ku dhaaranina, ha ku ciyaaranina. Baabu kitaabihi, nebiga kitaabkiisii ayuu u baab yahay sala allahu calayhi wasalam, iyo qoraalkiisii ilaa Hiraqle, Hiraqle uu qoray. Hiraq raada waa la kordhigaya, qaabkana waa la reebaya, Hiraqle. Ayib, boqorka Hiraqle ah kitaabkii nebigu u qoray waa warqad, kitaabkan fariin warqadeed uu nebigu u diray wey. Can ibni Cabbaasin waxaa laga wariyey radia allaahu canhuma, allaha ka raali noqday, qaala wuxuu yidhi xadaanii waxaa ii sheekeeyey Abuu Sufyaana bnu Xarbin, Abuu Sufyaankiina Xarbiyaha. Abuu Sufyaan waa saxaabi, Cabdullaahi bnu Cabbaasna waa saxaabi. Saxaabi baa waxaa u sheekaynaya saxaabi kaloo u warramaya qisada noocaan. Cabdullahi bnu Cabbaas waxaa u sheegay oo uu sheekhoo ka qaatay Cabdullahi bnu Cabbaas, Cabdullahi bnu Cabbaas uu ka qaatay Abuu Sufyaan. Cabdullahi bnu Cabbaasna dee wiil yar oo dhallinyaro ah oo waqtigii nebiga kura yar buu ahaa. Min fiihi afkiisuu iga sheekeeyey, ilaa fiya afkayguna ku riday buu yidhi wuxuu ii sheegay. Halka aada ugu fiirsada, waxaynu nidhaahnaa inagu markaynu hawsha rabna inaynu adkayno, anaa labadaydaa dhagood ku maqlay, anaa labadaydaa indhood ku arkay. Laakiin inaad tidhaahday hebel baa afkiisa iga yidhi, anna kaygaan ku qaatay, aada uma badna. Muxuu u odhan waayey marka anaa labadayda dhagood ku maqlay, anaa arkaya markuu ku hadlahayey? Muxuu afkii Abu Sufyaan iyo kiisa u sheegay? Wuxuu rabaa inuu ku dareensiiyo ayay culimmadu leeyihiin oo sidaa u cabbirahayaa inuu ahaa mid aada u dhagaysanaya ooy u suurta gashay oo u kuur galay ilaa uu yidhi arrinkaas asaga ah afkiisa markay ka soo baxaysay waan u jeedo, waan arkahayayoo anna afkaan kaga qaatay. Ayib, marka tacalluqa sheekadii uu sheekaynaya Abuu Sufyaan waxay ku xirantayba arrinkaas xaqiiqa dhab ah inuu u maqlay, u arkay, afkiisana uu ka fiirinayay markii uu hawshaa sheegayay. Qaala Abuu Sufyaan wuxuu yidhi indalaqtu waan tegay. Abuu Sufyaan qisadan markuu ka sheekaynayo waa gaal, markay dhacayso qisadan waa gaal. Markuu gaal ahaa ayuu qisadaanu dhex martay asaga iyo boqorka Hiraqla ah. Laakiin markuu Cabdullahi ibnu Cabbaas u sheegayo dambe waa maruu islaamuhu saxaabi yahay. Indalaqtu waan tegay buu yidhi fi lmuddati, xilligii iyo muddadii dhexdeeda, Allatii taasoo kaanat ahayd baynii aniga iyo wa bayna rasuulillaahi, Ilaahay rasuulkiisa dhexdiisa, sala allahu calayh wasalam. Muxuu ka wadaa halkan? Sulxul Xudaybiya, heshiiskii nebigu uu kufaaru Quraysh la galay sanadkii lixaad ee hijriga, oo heshiiska lagu galay 10 sano oo hadda laga bilaabo annaga iyo idinku inaanaan dagaalamin, nabadgelyada la ilaaliyo, ammaanka la ilaaliyo, dadku isdhex maraan, la isu furo waddooyinka, qolo walba meeshay rabta ay mari karto, la mushaaxi karo, qolo walba qolyaha xilfiga la ah iyo isbahaysiga ay nabadgeliso kuwa kaleeto, howlahaasaa lagu ballamay. Waqtigii noocaasa Abu Sufyaan marka Quraysh buu ka tirsan yahay nasab ahaan, diin ahaanna markaa diintii Quraysheed buu haystaa, waa gaal. Laakiin nebigii oo Madiine ka yimid iyo saxaabadiisi waa la heshiiyey, heshiis baa dhacay. Makana gaaladii baa markaa haysato, dee Sulxul Xudaybiya waa tii nebiga loo diiday inuu Maka galo, la heshiiska waa galay, laakiin iska noqo, sanadka dambe soo cumrayso. Xilligaas ayada ah oo heshiisku jiray baan safray. Xaggee u safray? Shaam baan aaday. Shaam, Suuriya iyo Filistiin iyo Baxrayn iyo waddankan hadda meesha Yuhuuddu haysato, Israa'iil iyo waddankaas dhan, ardu Shaam baa isla yidhaahdaa. Halkaasaan aadnay. Fa baynaa waqti ana anugu bishaami, Shaam aan ku sugnahay, id waqtigaasaa jii'a waxaa lala yimid bikitaabin, warqad, min annabiy, nebiga xaggiisaana warqaddaa laga keenay sala allahu calayh wasalam, ilaa Hiraqle, Hiraqle xaggiisana warqadaasi ku socota. Hiraqle waa naga sheegnay oo ra'da waa la kordhigaya, in la hoos dhigana way bannaanta. Warqadaasaa marka nebigii bay ka timid. Hiraqlahana waa boqorka Ruum ugu sarreeyo, dowladdii reer Ruum ayuu hogaaminaya. Wa kaana wuxuu ahaa Dixyatulkalbi, ninka Dixyatulkalbi loo yaqaano saxaabiga ah, jaa'a mid la yimid bihi waraaqdii. Fa dafaca wuxuu u dhibay hu waraaqdii ilaa cadiimi Busraa, magaalada Busra la yidhaahdo ninkii ugu weynaayay hogaamiyaha u ahaa, Alxaaris ibna Abi Shamrin ayaa la yidhahdaa bay culamada qaar ka mid leeyihin. Ninkaasuu warqaddii u dhiibay. Dixyatu bnu Khaliifata Alkalbi waa nin saxaabi oo aada u qurux badan buu ah. Malakul Jibriil markuu imaanayo oo uu iska soo dhigahayo qof bani aadam ah, ninka uu isu soo okaysiiyu ahaan jira Dixya. Marka hadduu Malakul Jibriil meesha yimaado, Dixyatu bnu Khaliifat Alkalbi baa la moodi jira, aad bay isugu ekaayeen Malakul Jibriil oo nin caadiya iska soo dhigay. Marka Dixyatu bnu Khaliifat Alkalbi ninkaa keligiis baa warqadda waday, waa nin saxaabiya. Nebi Maxamed baa warqadda ka keenay, Shaam buu keenay warqaddii ninkii la odhan jiray Dixyatu bnu Khaliifat Alkalbi, warqaddii uu nebiga ka keenay. Meeshaasna waxaa jooga niman kufaar Quraysh oo ganacsata ah oo nebiga nasabkiisii iyo waxa weye qabiilkiisii ka soo jeeda, laakiin aysan isku diin ahayn oo sida u ganacsanay. Fa dafacahu wuu u dhiibay cadiimu Busra, Busre kii ugu weynaa, ilaa Hiraqle, Hiraqle ayuu u dhiibay. Ayib, Hiraqle marka waa magaciisa, naynaastiisana waxaa la yidhahdaa Qaysar. Waa isku qof, Qaysar iyo Hiraqla waa isku mid. Hiraqlana waa magacii, Qaysarna waa naynaasti. Warqaddii waa akhriyay marka boqorkii Hiraqlaah. Dee madaxweynaha markii warqad loo soo diro, madaxweynaha toos warqad uguma timaado, waxaa laga yaabaa shaqaalihiisa iyo ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadda hoose iyo qayb baa soo qaadayso markaa warqadda u keenaysa. Marka Busre ninkii ugu weynaa loo dhiibay, asna Hiraqlu u keenay. Hiraqla warqaddii markuu akhriyey, fa qaala Hiraqlu, Hiraqla wuxuu yidhi: haahunaa, halkaan ma ku sugan yahay, waddankeenaan Shaam ma ku sugan yahay axadun qof oo min qowmi haadaa, kan tolkiis ka mida, alrajuli ee ninka ah, alladii ninkaasoo yazcumu ku andacoonaya annahu asagu nebiyu, nebi inuu yahay? Ninku waa nin gaar oo ahlu kitaab. Warqadaana Nebi Maxamed bay ka timid sal alla alay wasalam. Ninka wadaa waa saxaabi. Warqaddii markuu akhriyo wuxuu yidhi: ninkaa ku andacoonaya oo sheeganaya inuu nebi yahay ee Madiine jooga ee Carbeed, wax ninkaa la nasab ah oo qabiilkiisii ah waddankeennan Shaama way joogaan, aan ka xog waraysto? Fa qaaluu waxay yidhahdeen: nacam, haa, waa la helahayaa dad la dhashay. Qaala Abuu Sufyaana, Abuu Sufyaan wuxuu yidhi: fa duciitu, waa la ii yeedhay, fii nafarin, koox oo Quraysha anoo ku dhex sugan buu yidhi. Fii nafarin, koox dhexdeed anoo ku sugan oo min Qurayshin, Quraysh ah, koox Quraysheed anoo ku dhex sugan.
Oo dee raggii safarayda ahaayoo Maka ka keenay badeecada oo Shaam yimida, waana niman gaalaha garo. Meesha laba qoloo waxaa jooga. Dixyatu bnu Khaliifat lkalbi Madiinuu ka yimid, waa saxaabi. Nebi Maxamed baa warqad u soo dhiibay, boqorkaas u geebuye. Abu Sufyaan iyo raggiisuna Makay ka yimaadeenoo waa gaaloo Maka ayagaa haysto, safar bay ka yimaadeenoo waa badeeco ay wataanoo meeshay rabaan inay ka ganacsadaanoo Maka ay ku noqdaan. Laakiin nebiga iyo Abu Sufyaan iyo qolyahan maxaa ka dhexeeya? Waa isku reer, waana kala duwan yihiin. Ayib, fa dakhalnaa, waan u soo galnay bi calaa Hiraqle, Hiraqlaan u soo galnay. Fa ujlisnaa, waxaa nala fariisiiyey bayna yadayhi, hortiisa. Fa qaala, wuxuu yidhi Hiraqle: ayukum, kiineebaa, aqrabu, u dhowaansho badan, nasaban, xagga nasabka, min haadaa kan? Hee, muxuu kaga dhawaansho badan yahay? Ay min hayrihi, ninkan dadka ugu xiga oo sokeeyaha u ah, oo dadka kaloo dhan haddii la abtirsado Maxamed dadka ugu xiga waa ninkee? Ayib, min haadaa kan xaggiisa, alrajuli, ee ninkaa, alladii kaasoo yazcumu, ku andacoonaya, annahu asagu nebiyu, nebi inuu yahay. Faqultu, waxaan idhi, ana aniga Abu Sufyaan haddaan ahay, nasab ahaan hadday noqoto, ninka nasab ahaan u xigaa waa aniga. Ayib, su-aaluhu marka weydiiyey, su-aalaha u fiirsada, 10 su'aalood buu weydiiyey. 10 su'aalood baa Abu Sufyaan weydiiyey, interview baa lala yeeshay. Bal u fiirsada marka. Wuxuu yidhi marka markaan idhi aniga weeyaan, fa ajlasuunii, waxay i fariisiiyeen, bayna yadayhi, Hiraqle hortiisa. Halkaa soo fariistay, halkaa hortiisaah marka soo fariistay. Wa ajlasuu, waxay fariisiiyeen, asxaabii, saaxiibadayna, khalfii, gadaasheed. Lafdi kalea wuxuu ahaa cinda katifaya, labadaydaa garab bartankooda meel ku aadan oo iga dambaysa buu raggii kaloo ila socdayo saaxiibada ahaan yidhi halkaa fariisa. Asxaabii, saxaabadii nabiga u qaadan, waa saaxiibadiisii gaalada ahaa ee la socday ee ganacsatada ah. Uma dacaa, wuxuu u yeeray, biturjumaanihi, qofkii turjumaanka ahaa ee hadal celiyaha ah. Dee ninkaana waa nin reer Ruum oo luqada carabiga inuusan aqoon ba laga yaaba, inkastoo Xaafid Ibnu Xajar uu leeyahay waxaa suurtowda luqada carabiga inuu yaqaanay, weliba xadiisay ka muuqataa buu yidhi. Laakiin cajamtaa waxay ku itimaysan yihiin isla weyna ah luqada carabiga xataa ayagoo yaqaana iyo boqorradooda iyo inay ka yara santaagaan oo yidhahdaan carabiga ku hadli mayna, hanaloo tarjumo, hanaloo tarjumo, ma rabna annagu carabi, diintiisana ma rabno, asagana ma rabno, annagaa dowlad camiiqaah oo waxa weeyaan intaasoo kumanaanoo sana soo jirtay ah, marka luqadiisa ha la turjumo, anagu ku hadli maayo carabigiisii. Sidaasaa suurtagalay. Turjumaankii marka u yeertay. Markuu turjumaanku u yeertay, faqaala, wuxuu ku yidhi lahum, ayaga, ayagee qolyihii Quraysheed ee Abu Sufyaan gadaashiisa fadhiyay buu la hadlay. Meeshiiba ayaguna fadhiyaan, waa niman iska masaakiin oo iska ganacsanayo, gaalaba ha noqdeen, dee magaalada qariib ku ah. Ayagii buu la hadlay. Wuxuu yidhi: innii anugu, boqorkii baa hadlaya, saa'ilun, mid weydiinayaan ahay, haadaa ninkan Abu Sufyaana, can haadaa kan xaggiisaan wax ka weydiin, alrajuli, ee ninka ah, alladii kaasoo yazcumu, ku andacoonaya, annahu asagu nebiyu, nebi inuu yahay. Inta jeer ereygaa soo celiyo ma ujeedaa? Yazcumu, yazcumu, nebigu. Waxaa meesha ka muuqata inuu leeyahay afka baarkiisuu nebinimo ka sheeganayaa, aniguna nebinimo uma ogolini, ninkaa uu nebinimada sheegtay ayaa ninkaa wax ka weydiinaya. Fa in kadabanii, hadduu been ii sheego Abu Sufyaankan i hor fadhiya, kadabanii waa la takfiifinaya, ma la shadayo. Fakadibuuhu, beeniya idinku. Fakadibuuhu, beeniya, daalka dambe waa la shidahaya, kii horena daalku ma shidnay. Kadabanii, hadduu ii been sheego oo Maxamed ka been sheego, fakadibuuhu, idinku beeniya, oo waxaad tirahdaan Abu Sufyaan halkaa been buu ku sheegay. Nimanka meesha marka maxaa loo fariisiiyey? Waa markhaati, markhaati buu u fariisiiyey marka. Ayib, been hadduu ii sheego beeniya. Qaala Abu Sufyaan wuxuu yidhi: wa aymullaahi, Ilaahay baan ku dhaartee, lowlaa an yu'hara, in la iga soo guuriyo, la iga soo tabiyo, haddaana ka baqi lahayn, calaya, dushayda, alkadiba, been, lakadabtu, waa been sheegi lahaa. Cajab badan, Abu Sufyaan waa gaal. Ma waxbaa ka booda? Ayib, waxaa cajiiba, ninkaani waa nin gaal ah, asagiyo gaal ah kow Oo nebiga colla ah sala allahu calayh wasalam, labo oo weliba dagaallo adag ay dhex mareen, ayuu afkiisa wuxuu u quuri la'yahay Nabi Maxamed oo maanta wax laga weydiiya inuu ka been sheego. Sababtu waa maxay? Wuxuu leeyahay waxaan ka cabsi qabaa magac iyo musiiba waa maalin bay baxdaaye, taariikhda inay ii gasho Abu Sufyaan baa maalin hadal beena lagu qabtay. Alla iyo youtuberayda Soomaalida u sheega wax been aan jirin, waxaan sal iyo raad run ku lahayn soo qorayay, ciwaan iyo qoraal aan islahayn iyo qowl iyo ficil aan islahayn iyo caytan dan, oo haddana uu la soo taagan yahay oo taageerayaal helahayo, laygta iyo shayrta iyo igu qaba lagu wada hayo oo dad dhan oo ay tirsanayo. Waa ayaan daro beenta dadaan ka xishoonahayn oo haddana risaq ka raadsanahay. Abu Sufyaan oo nebiga nicib oo intaasoo jeer ku talagalay inuu dilana uu leeyahay waxaan ka xishooda hadal beena in la iga soo guuriyo oo leeyahay Abu Sufyaan baa sheegay. Weliga sumcadaada iyo aakhiradaada iyo mustaqbalkaaga wax u reeb, waxbaa la hambaystaa, waxbaa la hambaystaa, waari maysa waraa kaa haro. Hadday jiri lahayd marka waan been abuuran lahaa. Uma qaala wuxuu yidhi boqorkii liturjumaanihi, turjumaankiisibu wuxuu ku yidhi, turjumaanku waxa weeye waa qofka luqo kala ku fasira, carabi iyo ruumaan buu isku fasirahay. Wuxuu ku yidhi turjumaankiisii, sal weydii hu Abu Sufyaan, kayfa sideebuu yahay xasabuhu ninkan sharaftiisu fiikum dhexdeeda. Lafdi kale wuxuu ahaa kayfa nasabuhu, ninkan Maxamed oo nebinimada sheegtay nasabka iyo qoyska uu iska soo jeeda ka waran. Farqi yar baana u dhexeeya xasabka iyo nasabka, oo dee nasabku waa meesha abtiris ahaan aad ku abtirsanaysid, xasabkuna waxa weeye waa waxa dhaqanka suuban oo aabbayaasha iyo awowayaasha ay lahaayeen lagu faano. Maalan aabbaha deeqsi inuu ahaa, geesi inuu ahaa, codkar inuu ahaa, aqoon inuu lahaa, dhaqan wanaagsan inuu lahaa, maal inuu lahaa, dagaaladoo kale inuu guul ka keeni. Waa waxyaalo dadku ay ku faantami jireen oo usuusha ay ka soo jeedaana dhaqan fiican in lagu yaqaanay. Marka labada su-aaloodba way soo arooreen. Bal ninkan waxaad iga warantaa nasabkiisa. Ibnu Isxaaq wuxuu wariyey ziyaado ah Abu Sufyaan qisadan markii la weydiiyey oo iyo bal ninkaan iga waran horta, ayaan waxaan bilaabay buu yidhi intaana horta been maana sheegin buu yidhi, oo wixii la iga weydiiyey siday ahayd baan uga jawaabay buu yidhi, laakiin intaan wax la weydiin ninkaana wax kaa weydiinaynaa markii la yidhi ayuu warramay oo wuxuu yidhi waxaan isbilaabay buu yidhi usahiduhu fii sha'nihi wa asquru amrahu wa asqaru amrahu wa aquulu ina sha'nahu duuna maa balagak. Waxaan bilaabay yidhi inaan yara liido ninkaa Maxameda nebinimada sheeganaya maka ree Maka ah hadda Madiina haysta, ninkaa iga warran. Markaasaa kuri boqor, ninku sida hadda kusoo gaarto oo loo buunbuurinaya ma ahane, waxba waqti ha isaga qaadin. Anigu hadda waxaan ku oran lahaa annagana ganacsiga yaga iyo beecshirada yada iyo waqti baan ugu socday, safar baan nahay, hana lu goynina. Idinkuna hadda ninkaas wax waqti laga bixiyo oo aniga meel la ii fariisiyo oo kuwo kale gadaal iga fariisiyo oo turjumaan loo yeerto oo hawshu intaa ma gaarsiisne kaba aysan lahayn ha u gelinina. Marka saasaan iri. Inta aan hadlaya wuu ifiirinayaa laakiin warkayga buu yidhi Abu Sufyaan wuxuu leeyahay fajacala laa yaltafitu ilaa dalika, kulli warka aan sheegayn halkaa intuu ka maqla xagga ka kumama socdaba warkaygu. Hawshaa su-aalahaan ku weydiiga jawaab, waxaan kale iga dhaafo, ninkaan su-aalahan kaa weydiinaya su-aalaha ka jawaab. Marka iiga warran baan ku igu yidhi ninkaan sharaftiisa ka warran, ninkaan sharaftiisa ka warran. Qaala Abu Sufyaan wuxuu yidhi qultu waxaan idhi huwa asagu duu xasabin, nin sharaf u saaxiiba wey. Riwaayo kale waxay ahayd markuu yidhi ninkaan nasabkiisa iyo sharaftiisa ka waran oo wuxuu yidhi fi dirwati, qoyskanaga uu ka dhashay iyo reerkan iyo sharaftiisa haddaad weydiisay, maqaamka ummadda meesha ugu sarraysu ka joogaabay xagga nasabka, meesha ugu sarraysu nasabka ka joogaabay. Waa kow, waa su-aasha tirsada su-aalaha la weydiinaya, su-aasha uu ka jawaabay. Qaala wuxuu yidhi fahal kaana ma ahan min aabaa'ihi aabbayaashiisa ma ka tirsanaa melikun wax boqor ah, aabbayaasha uu ku abtirsado wax boqor ah oo ninahoo boqora ma ka tirsanaa? Qultu waxaan idhi laa maya, wax boqora aabbayaasha kama tirsanaa, odayaal caadiya oo odayaal iska dhaqanay ahaayeen. Waa su-aal labaad. Su-aasha saddexaad.
Qaala Hiraqla wuxuu yidhi: fahallaa kuntum, ma ahaydeen, fahallaa miyuu fahal kuntum, fahal kuntum, ma ahaydeen, tattahimuuna kuwa tuhma hu asaga bilkadibi been qabla an yaquula intuusan oran ka hor maa qaala wuxuu yidhi, intuuna nebinimada sheegan ka hor, markuu nebinimadan sheegtay wixii ka horreeyey been ku taqaaneen, ma lagu tuhmi jirayoo nin been lagu xanta ma aha? Ka warran hawshaas ugu yidhi. Qultu waxaan idhi: laa, maya. Sharaf waxaa kugu filan waxay cadowgaa kaa markhaati kacahayaan. Wuxuu leeyahay Abu Sufyaan: maya, weligayo Maxamed been kumaanaan tuhmin. Ayib, taasuna waa qodob uu ka jawaabay. Ninkaas laguma yaqaan bay. Qaala wuxuu yidhi: ayattabicu, ma waxaa raacaya hu asaga ashraafu naasi, dadka madaxdoodii, am ducafaa'uhum, mise kuwoodii ducafada ah ee iska rayidka masaakiinta ah? Qultu waxaan idhi yidhi: bal ducafaa'uhum, dadkii ducafada ah baa u badan dadka taageeray. Dadka xaqa taageera inta badan waa dadka ducafada ah. U fiirsada hawshaa qaata. Dadka xaqa taageere ee u nugul waa dadka waxa weeyaan ducafada ah, dadka madaxda iyo boqortooyada iyo ee waxa dhaqaalaha iyo jagooyinka iyo manaasibta iyo xilalka iyo isu qaybiyo isku waxeeya. Inta badan maqaamkaa ay dadka agtooda ka joogaan baa xaqa u diidahayo. Wuxuu maalin nin ree hebelaa saaka ree hebel sheekhnimo u daba fadhiisanhaya oo diin ugu xukumayaan, madaxweyne uu ii noqonhayaa, wax aan jirin buu iska dhaadhicinhaya. Hadde Fircoon iyo Qaaruun iyo maxaa u diiday xaqa inay qaataan? Kulligood wixii sharaf ay markii ka dhiganayo maal iyo boqortooye mulki baa u diiday. Inta badan Qur-aanka waxaad u fiirsataan dadka ahlultarafka loo yaqaano, utrifuu, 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 dadka dhaqaalaha badan oo hantida badan oo inta badan dadkii ambiyada la dagaalamay ayaga ahay. Haddii la yidhahdo war dhaqankan guracan waxaa laga bedelana, dadka la dagaalami jira ayaga, sababtoo ah qofkaanu wuxuu rabaa inuu ummadda halkaa ku dheganaaduu rabaa oo dhaqaalihiisa ummadda ku cabiirto. Wax isbedel doon ah marka oo dulmiga ummadda ka dulqaada oo qof walba xaqiisa siiya oo dadkii simahaya oo khayrka iyo cadaaladda samaynaya ma doonaya. Ayib, laakiin kuwaan iska fuqarada ayaan waxba haysan, waxay hadda ku bakhiilaan ma haystaane, ayagaaba shareecadii waxay ka helayaan soo dhoweyn wanaagsan iyo cadaalad iyo dulmi lagu hayay shareecadu inay ka dulqaado. Ducafada ugu badan bay dadka raacay. Qaala wuxuu yidhi su-aasha shanaad: yaziiduuna, miyay kordhaan dadka soo gelaya diinta, am yanqusuuna, mise way dhimaan oo way nusqaamaan? Waa su-aal muhim. Qultu waxaan idhi: laa, maya, bal yaziiduuna, way kordhayaan. Oo sooma dhacdo dadka qaarkood inay diinta ka baxaan? Haa, inta soo gelaysaa ka badan. Hal xaba hadduu nusqaamo, tobannaan iyo boqolaal baa soo gelaysa. Qaala wuxuu yidhi: hal yartaddu, ma ka baxayaa axadun qof oo minhum ayaga ka mid a can diinihi, diintiisa, bacda an yadkhula, intuu soo galay ka gadal, fiihi, diinka dhexdiisa, sakhdatan, caro darteed, lahu, diinka uu caraysan yahay oo uusan raalli ka ahayn? Qultu waxaan igu yidhi: laa, maya, ma dhacin buu. Intaan hadda ognahay buu yidhi, qof diinka Nebi Maxamed soo galay ee caro uu diinta u qaba diintii uga baxay ma hayna buu. Oo miyayna dhicin nebigu intuu noolaa dad inay diinta ka baxeen? Way dhacday. Maxaa dhacay? Culamada qaar baa waxay leeyihiin dadku waa kala labo: qof wax akhriyey oo wax qiimeeyey oo mucjisooyinka nebiga u kuurgalay oo markuu islaamayey inta wax baaray qanaaco uu ku gaaray kusoo islaamay, iyo qof keliya iska soo islaamay, laa ilaha illa Allah Muxamadu rasuulullah iska yiri. Qofka inta baaray oo baaray oo baaray oo baaray ku qancay diintan ayada ah inuu noqdo waa adagta, laakiin qof markii horeetana iska taqliidsado laa ilaha illa allahu yiri inuu noqdo waa laga yaaba, way dhici karta. Waxaa kaloo suurtowda qof iyo labaiyo inay jireen, laakiin aysan wax ka soo qaad lahayn inta diinta gelaysa marka la fiiriyo. Waxaa jirta nin la isku haystoo saxaabi ahaa oo Cubaydullaahi ibnu Jaxshi loo yaqaano, oo Abu Sufyaankan la waraysanaya xilligan la waraysanaya gaalka ah gabaruu dhalay markaa qabay, oo maxay ahayd? Umu Xabiiba, marka dambena xaaska nabiga noqon doonta sal allahu alay wasalam. Nin saxaabi u ahaa, nebiguu rumeeyey, gabadhaa ina Abu Sufyaan uu qabay. Ardulxabash saxaabadii u hijrooday buu ku jiray, halka iyo Ardulxabash aaday. Markay halkaa tageen ayay waxay kutubu taariikh tilmaamaan qaar ka mid ah inuu diintii islaamka ka baxay, diintii kiristaannimadu halkaa ka jirtayna qaatay, sidaana uu ku dhintay.
Marka kaasaaba jira, kan gabadhiisiina qabay muxuu u sheegi waayey inaysan waqtigaas ayadaa weli hawshaa dhicin baa suurtooda, inuusan xor ka ahayn baa suurtooda. Qisada Xaafid Ibn Xajar wuu tilmaamayaa inay dhacday. Meelaha qaarkood waxaad dareemaysaa inuu hawshaas khilaaf muujinahaya iyo culimmada qaarna waxay leeyihin saxaabigaa dulmi baa laga galaye, kiristaannimana kumuusan dhiban, islaamnimadiisiina sidii bay ugu sugnayd, asagoo islaamuhu muslimuuna dhintay, diin islaamna kamuusan bixin. Culammadana qaar sidaasay leeyihin. Ayib, qaala wuxuu yidhi: fahal qaataltumuu, ma la dagaalanteen hu asaga? Weligiin dagaal ma idin dhex maray? Qultu waxaan idhi yidhi: nacam, haa, waanu dagaalanaa ani asagu. Qaala wuxuu yidhi Hiraqle: kayfa sidee buu kaana ahaa qitaalukum dagaalankiina iyahu asaga aad la dagaalanteen? Qultu waxaan idhi yidhi: takuunu waxay ahaanaysaa alxarbu dagaalku baynanaa annaga iyo wa baynahu asaga dhexdiisa sijaalan moogeysi, marra asagaa naga adkaanaya, marra annagaa ka adkaanaynay. Yusiibu wuu nalaynaya mina annaga xaggeenna oo maalin buu cawagiirta naga dhigahay, wa nusiibu annaguna waan ka adkaanaynay minhu xaggiis. Way dhacaysay marra inaan ka adkaano, marra uu naga adkaado. Ayib, dagaalada xilligan uu warramayo dhacay oo ugu waaweyn saddex dagaal wey. Markaan hadda Abu Sufyaan la waraysanayo, saddex dagaaloo ka horraysaa dhacday oo gaaladii muslimiinta dhex galo waaweyn. Dagaalka koowaad waa dagaalkii nebiga iyo Quraysh dhex maray oo dagaalkii Beder. 70-na waa laga dilay, 70-na waa laga soo qabtay, hanti badanna waa laga qabsaday. Marka gaaladaa markaa laga adkaada. Dagaalkaa xigay waa dagaalkii Uxud. 70 muslimiinha la dilay, qaarna waa la dhaawaca. Waa marka uu leeyahay marka marna annagaa dhib u geysanayn oo ka adkaanay. Waa qodob labaad. Dagaalka saddexaadi wuxuu noqday kii Khandaq oo magaalada Madiina ay soo weerareen isbahaysigu, Quraysh iyo Qatafaan iyo qabaa'il badan iyo kuwii Yuhuudda iyo muslimiintana dhib yar baa soo gaaray oo dhaawac iyo dhimashaba leh. Gaaladana sidoo kaleeto, gaaladana markii dambe Ilahay waa jebiyey, laakiin labadaba dhib waa soo gaaray. Saddexdaa dagaal ayaa markaa dhacay. Marka gar buu leeyahay inuu yidhaahdo marra annagaa ka adkaana, marra ayagaa naga adkaano. Inkastoo culummada taariikhda qaar ka mida ay leeyihiin saddexda dagaalba nabigaa ku guulaystay, oo hadda dagaalkii Uxud oo kaleeto waxay leeyihiin nabigaa adkaaday, oo sida ugu adkaaday 70 qofna waa laga dilay, dhaawacna wuu jira, xataa nabigaa la dhaawaca. Waxay leeyihiin ragga siirada ku takhasusay qaar ka mid ah, qofku dagaal hadduu dhaco inuu dagaalkii laga guulaystay saddex qodob baa lagu ogaadaa inaad dagaalkan lagaga guulaystay. Kow, meeshii lagugu dagaalku ka dhacay in lagaala wareego lagaa qabsado. Waayahan siyaasadda munaafiqiinta, nifaaqa ay siyaasaddu leedahay waxaa ka mid a nin laga adkaaday baa wuxuu ku odhanayaa xeelo dagaal baan uga soo baxay. Waa nin laga yaabo inta meeshiiba lagala wareegay oo wax laala wuxu haystay lagala wareego nag laga dhigay baa waxa laga yaaba inuu yidhaahdo xeelo dagaal baan uga soo baxay, ama uu yidhaahdo dad shacbaa meesha joogaa u tiraynay. Muxuu u taraa? Asigaa wax walba nag lagala dhigay. Marka kow, meeshii in lagaa qabsado. Labo, in wax lagaa qaniimaysto, xoola lagaa furto, waa labo. Saddex, qodobka saddexaad, maxaabiis in lagaa qaado. Saddexdaa qodob midina haddaysan dhicin dagaalka lagagama adkaan. Nebi Maxamed goobtii Uxud asagaa u haray, 70 qof ha laga dilo, dhaawacna ha jiro, dhaawac uu isagu ka mid yahay, laakiin goobtii dagaalka asagaa u haray. Mar haddii goobtii lagu dagaalamay aad weli taagan tahay gacan ku-haynteeda, guul baad fadhida. Maxaabiis laga qabtay nebiga iyo saxaabada gaalada gacanta u gashayna ma jirin, waa labo. Haniimana ma jirin laga qanimaysto lagala tegay, saddex. Marka dhaawac iyo dhimasho badan baa soo gaartay, laakiin libta ayagaa laha. Dagaalkii Khandaqna, wakafallahu lmu'mina alqitaal, Ilaahay baa mu'miniintii gaalada dagaalankoodii ka kaafiyeyoo ciidamo Ilaahay uu keenay oo saxaabadu aysan arkayn baa lagu sallida, oo weelashii ay dabka saarteen weelashii ka dabagediyey oo dabkii ka seexiyey oo si fira iyo waxa weeyaan bus indhaha kaga sayray oo itixaam luqunta u geliyey. Marka laakiin asagu hadda wuu tirsanayaa, wuxuu leeyahay anaguna mar baan ka adkaanaa, ayaguna mar bay naga adkaanaa. Qaala wuxuu yidhi: fahal yaqdiru, ninkaa Maxamed iyo ballanka ma ka baxa? U fiirsada su-aasha, Maxamed ballanka ma ka baxa? Qultu waxaan idhi: laa, maya, wax ballana uu ka baxa maya.
Wa naxnu anaguna minhu xaggiisa fii dimmatin, heshiis baanu ku sugannahay iyo magan. Magantu maaha inay Nebi Maxamed magan u yihiin ama nebigu ayaga magan u yahay. Sulxulxudaybiya heshiis dhacayoo wakhtigan hadda aad su-aalahay weydiinaysid annaga iyo asaga heshiis iyo nabadgelyaa noo kala saxiixan. Laa nadri, garan mayno, maa waxa huwa asagu saanicun mid samaynayo yahay fiihaa muddadaa dhexdeeda. Hadda ballan baa noo yaalla 10 sana, hadda kabacdi wuxuu samayn doona ma nogin, ma ballanka ma ka bixi doona mise wuu ilaalin doonaa, laakiin hadda ka hor laguma aqoon. Qaala wuxuu yidhi Abu Sufyaan, erigaan u fiirso, wallaahi Ilaahay baan ku dhaartee, maa amkananii iima suurtogelin min kelimatin wax weeroo udkhilu aan geliyo fiihaa su'aalaha dhexdooda shay-an shay hayra haadihi tan mooyaane. Meel aan dhaliil ugu heli kara Maxamed haddaan helaa waa gelin lahaa buu tana igu dhowey. Maxay noqotay? Ballan baanu hadda kula jiraa, ka bixi doon yahay in kaleeto ma nogin, laakiin horey looguma aqoon ballanka bax. In la yidhahda hebel ballanku ilaaliya oo beenta ma yaqaan oo xumaata ma yaqaan, waa ammaan iyo wanaag. Qaala wuxuu yidhi, waa Hiraqle, fahal qaala ma yidhi haadaa kan alqowla ee hadalkaa axadun qof oo qablahu asaga ka horreeyey, qoyskiisa iyo qabiilada uu ka soo jeedo cid hadda ka hor arrinkan iyo hawshaan sheegatay oo tiri nebi baana ma jiraan? Ayib. Qultu waxaan idhi laa, maya, ma jirta. Hal qof oo as qabiilkiisa ka mid oo nebinimo sheegtay hadda ka hor ma jiro. Uma qaala wuxuu ku yidhi Hiraqlu, Hiraqle wuxuu yidhi liturjumaanihi, turjumaankiisu wuxuu ku yidhi, qul waxaad ku dhahdaa lahu waa Abu Sufyaan, innii aniga Hiraqla ah sa'altuka waxaan ku weydiiyey can xasabihi ninkaa sharaftiisa, fa zacamta waxaad sheegtay annahu asagu fiikum dhexdiinna duu xasabin nin sharaf leh inuu yahay oo sharafu saaxiiba. Wakadalika sidaa ayayna ahaatay alrusulu rusushu tubcafu kuwa lasoo diro fii axsaabi qowmihaa, tolkeed qofka ugu nasab fiican baa weligeed rususha laga soo diri jiray. Marka taa qabsabiyo Abu Sufyaan, qofka rasuulka laga dhigayo bulshada laga soo dhex saarayo ninka ugu nasab fiican buu ahaan jiray. Weligeed rusushu dhaqankaas lahaan jiray. Oo waxaa isweydiin mudan, xaggee uu ka ogaadaa ninkaani hawsha? Ninkaan waa nin ahlu kitaab ah, kitaabkii hore uu yaqaanaayo wax ka yaqaanay diimihii horeeto, marka waa nin aqoon-yahana. Wa sa'altuka waxaan ku weydiiyey, hal kaana ma ahaa fii aabaa'ihi aabbayaashii dhexdooda melikun wax boqor ah? Fa zacamta waxaad sheegtay anlaa maya, inuusan wax boqortooya abtiriska nabiga soo gelin. Faqultu waxaan ku leeyahay buu yidhi, faqultu waxaan isiri buu yidhi, low kaana hadduu ahaan lahaa min aabaa'ihi aabbayaashii xaggooda melikun boqor, laqulnaa waxaan dhihi lahayn rajulun waa nin Muxamed oo yatlubu raadinaya mulka aabaa'ihi aabbayaashii boqortooyadu, waa nin reer hebelaho aabbayaashii baa lagu yaqaana inay boqortooyo sheegtaanoo boqortooyadii aabbihiis buu raadinayaa baan is odhan lahaa buu. Marka mar haddaan aabbayaashii boqortooye aansi soo marin, hawshaasna meeshaasi kusoo baxay ku baaba'day. Wa sa'altuka waxaan ku weydiiyey can atbaacihi nebiga taageerayaashiisa, aducafaa'uhum dadka kuwa ugu taag daran miyaa, am shurafaa'uhum mise waa kuwa sharafta leh? Aducafaa'uhum ducafadooda miyaa, am shurafaa'uhum mise waa dadka magaca leh? Faqultu halkaa faqultu bii qoray, laakiin faqulta baa sax. Faqulta miyuu qoray ta kordhigaa sax, waa khidaab. Faqulta waxaa tiri adigu, bal ducafaa'uhum ducafadoodii baa raacay, wa hum ducafaduna atbaacu rusuli, rususha taageerayaashoodu waa dadka ducafada ah, iska rayidka ah, caadiga ah, boqortooye iyo jaga ay xagsanahayaan iyo xoolo ay ku bakhaylahayaan mid aysan jirin. Dadkaasaa waxay yihiin dadka qalbiga saafidaa lahoo xaqa u nugul. Ayib, adduunyadu dhibka leeda waxaad arkaysaa, waxa lagu leeyahay ninkii hebelaha waayahan maarata, warnihu ninkii masaajidkuu gala waayahan lacag laan baa ku dhacday, wuu sheegay, ha safka horuu galay kuleeyahay, oo awal xagee jira, wuu maqnaa, xagee ku jira, adduunya ku mashquulsanaa, adduunyadii baa la hartay awal, marka waa balaayo. Ayib, atbaacu rusul marka waa ducafaa naas. Ducafada laga hadlayo dacfi shaksiya ma aha, waa dadaan adduunye iyo hanqaltaageed iyo Boqortooyo iyo ree hebel iyo nin ahayn, dad iska caadi ah. Atbaacu rusul waa dadkaas wey marka. Wa sa'altuka, waxaan ku weydiiyey, hal kuntum ma ahaydeen tattahimuuna kuwo ku tuhmahu asaga bilkadibi been qabla an yaquula intuusan odhan ka hor maa waxa qaala uu yidhi? Fazacamta, waxaad sheegtay allaa maya. Fa caraftu, waxaan ogaaday annahu asagu lam yakun inuusan ahayn, waa Muxamede, liyadaca mid ka tegaya alkadiba been abuurasho calanaasi dadka dushooda uu ku been abuurtay mid iska daynaya, uma yadhabu deedna uu tago, fayakdiba marka uu ku been abuurto calallahi alla dushiisa. Ma dhacaysa idinkaba hadduusan idinku been abuuran jirin oo been idinka sheegi jirin, walle inuusan allana ku been abuuranayn. Taasuna taasaan kaa leeyahay. Wa sa'altuka, waxaan ku weydiiyey buu yidhi, hal yartaddu ma ka noqdaa axadun qof oo minhum saxaabada ka mida can diinihi diintiisa bacda an yadkhula markuu galay ka gadaal fiihi diinka sakhdatan caro darteed lahu uu diinka nicib yahay? Fa zacamta, waxaad sheegtay anlaa maya inaysan hawshaa dhicin. Wakadalika sidaa ayuu ahaanayaa al-iimaanu iimaanku idaa goorta khaalatat ay dhex gasho bashaashatuhu farxaddiisi iyo nuurkiisu alquluuba quluubta. Alquluubu miyuu idin qoray mase alquluuba? Ba'da la kordhiga soo maa hoos dhiga. Idaa khaalatat bashaashatuhu alquluuba muxuu idiin xarfay? Ba'da hoos dhig, khata waay, alquluuba weeyaan jeena. Idaa goortii khaalatat ay dhex gasho bashaashatuhu baa faacilkii ah, alquluubana waa mafcuulkii. Wa sa'altuka, waxaan ku weydiiyey, hal yasiiduuna ummatul islaamka ummadda Nebi Maxamed ma ziyaadaan am yanqusuuna mise way dhimayaan? Fa zacamta, waxaad sheegtay annahum ayagu yasiiduuna inay kordhayaan. Waa diinta ugu soo gelitaan badan maanta adduunka, ogaada haddeer la joogo diinta ugu soo gelitaan badan oo dadku soo islaamayaan, diinta soo gelay adduunka maanta waa tan islaamka. Ayib, inta diinta islaamka ka gaalowda ciyaadan billahi waa afraad fardi qof, laakiin marba waxa inta waa dhaxaysa soo ma xasuutaan Kenyadan kaniisad intaasoo boqol oo qof ay ku xirrayd in iyadiyo dadkeeda iyo kii hogaaminayay ay soo islaamayso garanaysaa. Marka waa diin Ilaahay wato oo Ilahay raalli ka yahay. Dadkaa diinta islaamka ku ziyaadayo, iimaankoodu ziyaadayo, aqoontoodu ziyaadayso, alla ka cabsigoodu ziyaadayo, qayb ka noqo. Ayib, taasuna waa qodobkaas. Fazacamta, waxaad sheegtay annahum yaziiduuna, wakadalika aliimaan, sidaasna weeye iimaanku xataa yatima ilaa uu dhammaystirmo, ilaa uu dhammaystirmo. Wasidnaahum hudanta Ilaahay qur-aanka ku sheegay weeyaan oo tartiib tartiib u kordhaya. Wa sa'altuka, waxaan ku weydiiyey, hal qaataltumuuh ma la dagaalanteen hu asaga? Fazacamta, waxaa sheegtay annakum idinku qaataltumuuhu inaad la dagaalanteen oo fatakuunay ahaanaysaa alxarbu dagaalku baynakum dhexdeena sijaalan wadaamaysi iyo tookaysi iyo marmar moogaalaysi. Yanaalu wuu idin gaarsiinayaa dhib minkum idinka, wa tanaaluuna idinkuna waad gaaraysaa minhu xaggiisa. Wakadalika sidaa ayay ahaatay alrusulu rusushu tubtalaa mid loo imtixaamo. U fiirsada ninkaan suu leeyahay, weligeed rusushu saasay ahaan jirtay, dad xun inta lagu imtixaamo in lala dagaalamo, laakiin maxaa dambayn jiray? Ninkaana wuxuu leeyahay uma takuunu way u ahaanaysaa lahum ayaga alcaaqibatu, ciribta dambe rusushaa yeelanaysa. Ogaada biyo masaladaas, muxaadaro fiican buu odaygaanu jeediyey. Wa sa'altuka, waxaan ku weydiiyey, hal yaqdiru ballanka ma ka baxa? Fa zacamta, waxaa sheegtay annahu asagu laa yaqdiru inuusan ballanka ka bixin. Wa kadalika sidaasayna ahaatay alrusulu rusushu laa taqdiru midaan ballanka ka bixin, dheef adduunya iyadoo raadinaysa ballanka kama baxdo. Wa sa'altuka, waxaan ku weydiiyey, hal qaala ma yidhi axadun qof haadaa kan alqowla ee hadalka oo nabi sheegashada qablahu asaga horti? Fa zacamta, waxaa sheegtay anlaa maya. Faqulnaa, waxaan idhi, low kaana hadduu ahaan lahaa qaala inuu yidhi haadaa hadalkan alqowla ee hadalka ah, haadaa hadalkaa nabi sheegashada alqowla ee hadalka ah Axadun qof qablahu asaga ka horreeyey, qultu waxaan odhan lahaa rajulun nin weeyaan oo i'tama ku dayday biqowlin hadal oo qiila la yidhi qablahu asaga horti. Hadday soo dhawaayaan hadda waxaa batay boqor, ugaas, labadoon, waxa weeyaan Soomaliya inay batay siyaasi hebel, waxyaala noocaasa. Shayga qofka haddii loogu horreeyay marka in la yidhahdo hebel buu kaga dayda, way iska fududay. Uma qaala wuxuu yidhi, waa su-aasha 10aad, bima maxay buu ya'murukum idin faraya? Maxamed muxuu idin faraya? Qultu waxaan idhi ya'murunaa wuxuuna faraa bisalaati tukasho, iyo wazakaati zako, iyo wasilati qaraabo xiriirin, iyo walcafaafi dhowrsooni. Waxaad ku darsataan iyo Ilaahay inaan caabudno, oo horey u sheegay inaan Alla caabudno, inaanaan shirki u samayn, salaada inaan tukanno, zakada inaan bixinno, qaraabada inaan xiriirino, dhowrsoonida inaan ku dadaalo. Halkaa waxaad ka dareemaysaa salaada iyo zakada iyo qaraaba xiriirinta iyo dhowrsoonida iyo Ilaahay keligii in la caabudo iyo shirki in laga dheeraado, kulligood Hiraqla wuu garanaya. Sababtu waxa weeye hadduusan garanaynin wuxuu odhan lahaa oo salaad maxaa la yidhahdaa, oo sake maxaa la yidhahdaa, oo silatu raxim maxaa la yidhahdaa, oo waxa weeye cafaaf maxaa la yidhahdaa, oo shirki maxaa la yidhahdaa, oo tawxiid maxaa la yidhahdaa, Ilahay caabud. Wuu weydiin lahaa su-aalaha, laakiin kulli wuu faham, wuu garanaya. Qodobkaasina waa qodob. Qaala Hiraqle wuxuu yidhi, Hiraqle su-aalihii waa weydiiyey, wuu dhammaystay interviewgii iyo waraysigii, jawaabtiisa rasmiga dhegaysta marka Hiraqle. In yaku hadduu yahay maa waxa taquulu aad leedahay fiihi Muxamed dhexdiisa xaqan dhab, ninkaa tilmaamahaad iga sheegtee 10ka ah, haddaadan isbeen fartiimayna sidaa aad ii sheegtay ay dhab tahay iyo biyo kama dhibcaan, fa innahu Muxamed nabiyu nebi waa. Allahu akbar. Meesha la fadhiyo waa golihii baarlamaanka iyo boqorkii waddanka ugu sarreeyey iyo madaxtooyadii iyo qolyihii nabiga la dagaalamay oo Qurayshyadu xataa meesha fadhiya, madaxdoodii iyo hogaamiye dhaqankii meeshaa wada fadhiya. Weliba qolyahan Carbeed oo Qurayshiyada Maka ka yimid waa jaahiliin asnaamta caabudaan aqoon lahayn, laakiin nimankan waa niman ahlu kitaab oo diinta garanaya. Wuxuu ninkaa aad ii sheegtay tilmaamahaasna waa nebi. Riwaayo kale waxay ahayd oo Kitaabuljihaad uu ku keenay Bukhaari, wa haadihi sifatu nabiyin, tilmaantaa aad sheegaysid waa tilmaan uu nin nebiyu leeyahay. Lafdi kalena wuxuu ahaa huwa nebiyun, asagu waa nebi. Waqad kuntu waxaan ahaa aclamu mid og annahu asagu khaarijun mid soo baxaya inuu yahay, inuu nebi soo baxayo oo xilligii nebigu soo bixi lahaa la gaaray waan ogaa. Oo xaggee buu ka ogaaday? Kutubtooday ku qoranta maalinku soo baxayo iyo meeshuu ka soo baxayo iyo cidduu ka soo baxayo iyo intuu noolaanayo iyo meeshuu ku geeriyoonayo, wuxuu dhan warbay ka hayay. Walam aku maanan ahayn adunnu mid u malaynayo hu asaga minkum idinka inuu idinka soo bixi doono, idinka Quraysh ahaana inuu idinka soo bixi doono maanan moodayn, laakiin Carab inuu ka soo baxayo way ogaayeen, kitaabtooday ku qoray nin awlaaddii Nabi Ismaaciil baa ka soo bixi doona halkaa. Walow annii anugu aclamu haddaan ogahay annii anugu akhlusu inaan gaarayo ilayhi xaggiisa, akhlusu inaan gaarayo ilayhi xaggiisa, ninkaa inaan u tago hadday ii suurtagelayso aan ogahay inaan gaari karo, la axbabtu waxaan jeclaan lahaa liqaa'ahu la kulankiisa, la kulankiisa ayaan jeclaan lahaa buui. Waa kow. Walow kuntu haddaan ahaan lahaa cindahu agtiisa oo saaka aan Madiino joogi lahaa, la qasaltu waan mayri lahaa can qadamayhi, labada lugood baan u dhaqi lahaa. Waa nin boqora ninka hadlahay, booska hadda Trump iyo joogaan buu joogaa, dee dowlado iyo adduun buu hogaamiy, dowladdii reer Rum hogaamiyadeedii wey. Haddaan maanta la joogi lahaa, rumaynta iska dhaaf, lugahaan u dhaqi lahaa. Walaa yabluganna wuu gaari doonaa mulkuhu Muxamed boqortooyadiisu maa waxa taxta qadamaya labadayda lugood hoostooda ku sugnaaday haatayni halkaan aan joogoo Shaam iyo Falastiin iyo Suuriya iyo Qudus iyo waddankan hadda Israa'iil ay haysato, waa waddankaasoo dhan ba Shaam isla yidhahdaa. Ninkaa aad ii tilmaantayba hadduu nebi yahay, walla waddankaan aan joogana gacanta ku dhigi doonaayo. Qaala wuxuu yidhi Abu Sufyaan, uma dacaa wuxuu u yeedhay Bikitaabi rasuulillaahi, ilaahay rasuulkiisa kitaabkiisa. Warqaddii uu waday, kitaabku waa warqaddii uu waday Dixyat bnu Kalbi alkhaliifa, Dixyat bnu Khaliifat alkalbi, ayuu yidhi hala ii dhiibo. Fa qara'ahu, wuu akhriyey. Ma asagaa akhriyey mise waa lagu dul akhriyay? Labaduba waa suurtagal, inuu asagu akhriyo carabiga yaqaanay iyo in lagu dul akhriyo oo loo fasiray, labaduba waa suurtagal. Fa idaa waaba iyadoo fiihi dhexdiisa ay ku sugan tahay. U fiirso, warqadaha marka la qorayo aadaab iyo anshax la maraa jira. Inagu markaan message dirayno oo warqada qoraysa, warqaddaan fiir marka. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Min Muxamedin rasuulillaahi ilaa Hiraqle cadiimi ruumi, salaamun calaa man ittabaca alhudaa, ama bacd, fa innii adcuuka bidicaayati alislaam, aslim taslam wa aslim yu'tika allahu ajraka maratayn, fain tawallayta fainamaa calayka ifma alarisiyiin, wa ya ahla alkitaabi tacaalow ila kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum anlaa nacbuda ila allah, ila qowlihi washhaduu bianna muslimuun. Bismi illaahi, ilaahay magaciisaan ku bilaabanaya, allihii arraxmaani naxariista guud naxariisanaya, allihii arraxiimi naxariista gaarka naxariisanaya. Min Muxammadin, haadihi warqadani, min Muxammadin, Muxamed xaggii bay ka timid, Muxamedkii rasuulillaahi, ilaahay rasuulkiisa ah. Halkaa marka waxaynu ka faa'iidaysanay dhowr qodob. Koow, waxaa ka mid ah oo aan ka faa'iidaysanaynaa, marka aad warqad diraysa, warqadda xaggee ka bilaabaysaa, maxaad ku bilaabaysaa, oo dib baan ugu soo noqon doona qodobkaa. Marka waa qodob. Muxamedkii rasuulka Allaha bay ka timi warqaddan. Xaggee ku socotaa? Ilaa Hiraqle, Hiraqlay ku socotaa, boqorkii Hiraqlaha, cadiimi ruumi, ruumkeedii ugu weynaa ahaa ee weynaaya boqorka. Salaamu nabadgelyo, calaa man ruux korkii ha ahaato, ittabaca raacay alhudaa hanuunka. Amaa bacdu, intaa ka gadaal, fa innii anugu adcuuka waxaan kugu yeerayaa bidicaayati alislaami, islaamka yeeritaankiisa, laa ilaaha ila allahu muxamadu rasuulullahi baan kugu yeeraya. Aslim islaam, taslam waa nabadgeliya. Meeshaan kuma qorna laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuulullaahi dheh kuma qorna, laakiin saddex qodob baa ku qoran. Salaamun calaa man ittabaca alhudaa, hanuunka qofkii raaca nabadgelyaa dushiisa ahaata. Adcuuka bidicaayati alislaam, islaamka yeeridiisaan kugu yeeraya, waa tawxiidkii. Aslim islaam taslam, waa nabadgelaysaa. Kulli waxay isla soo gelayaan ashhadu an laa ilaha illa allah wa ashhadu anna muxamadan rasuulullah. Aslim wa aslim islaam, yu'tika wuu ku siinayaa allaahu alle ajraka abaalkaaga maratayni laba jeer. Sababtoo ah nebigii horaad rumaysnayd, haddaad anoo Nebi Maxameda i rumaysidna, dee laba jeer baad ajar ka helaysaa. Waa midda labaada, nin waxaa tahay ummad badan oo ay taageersan yihiin, islaamnimadaadana ajar baad ka helaysaa, ummadda kugu taageeraysana ajar baad kaga helaysaa. Ayib, fa in tawallayta, haddaad jeensatid oo aad islaamnimada diidid, fa inna calayka korkaaga waxaa ahaaday ihma alarisiyiin, beeralayda dembigooda dushaadu ahaaday. Waddanka waxaa jooga dad majuus oo dabka caabudo oo madmadow oo tiradii ka batay oo beeraley ah. Wax allaala waxa beeraley oo meeshaa jooga oo adiga kaa daba shaqeeya oo kuu nacamlaynaya oo taageerayaashaada kulligood dembigooda dushaadu ahaanaya. Dhibkaasaa ku soo gaaraya marka. Oo macnaheedu marka waa maxay? Dee aday ku hoos yimaadaan, haddaad diintii ka hadlaysa adaa dembigooda qaadaya. Wa yaa ahla alkitaabi, ahlu kitaab, ayaddan qur-aanka u akhriya, tacaalow kaalaya, ilaa kalimatin weedh iyo kelimad, sawaa'in ee siman, baynanaa annaga iyo wa baynakum idinka dhexdeeda. Waa maxay? Anlaa nacbuda inaanaan caabudin ila allaha alla mooyaane, ilaa qowlihi laga gaaro washhaduu biannaa muslimuun, markhaati ka noqda inaan muslimiin nahay. Falamaa goortii faraqa uu ka faaruqay, waa boqorkiiya, min qiraa'ati alkitaabi, kitaabka akhrintiisa, ama asaga akhriyeynu niri ama waa loo akhriyay, irtafacat waxaa kor noqday al aswaatu cododkii cindahu agtiisa, wa kahura waxaa batay alluqatu buuqi, allaqatu buuqi. Waxay ka fahmeen boqorkan, leanna waxaad hadda soo arkayseen ninkii xoogaa waa soo dabcayo, nebigu u soo dhowaaday, dadkan meesha joogana waa gaalo. Waxay ka fahmeen ninkii boqorka ahay oo xilka u hayay inuu xoogaa dhanka Nebi Maxamed u janjeersaday. Buuq waa marka dhashay, baarlamaan baa buuqay iyo golihii shacabkii maqlashay, golihii shacabku meesha fadhiya buuq baa ka dhacay, folkaana ka dilaacday, buuqaasaa dhashay.
Wa umira, waxaa nala faray, binaa annaga qolyaha iyo Qurayshada, Abu Sufyaan iyo raggii meesha fadhiyay, wuxuu waa nala faray, fa ukhrijnaa, waa nala saaray. Dee annagu awal musaafiriin ganacsatahan ahayn, waraysiga waa nala ka dhammaystay, dadkan ayagaa dhexdooda buuqu dhex yaalla, annaga nama qusayso, orda iska baxa, laydinka dhammaystay. Qaala Abu Sufyaan wuxuu yidhi: faqultu, waxaan ku idhi, liasxaabii, asxaabtayda. Abu Sufyaan hadalkiisa dhegaysa markii raggii la socdo gaaladaha sheekaysanaya. Xiina kharajnaa, markii aan ka baxnay fadhigii oo aan annagii Quraysheed oo gaaladaha gooni u baxnay, laqad amira, walla wuu weynaaday, amru bni Abi Kabshata, ina Abi Kabsha wiilkiisu, walla arrinkiisu waa weynaaday. Nebi Maxamed buu la jeeda, walla ninkii Maxamed ah hawshiisii cirka isku shareexay, sidaasuu leeyahay. Ibnu Abi Kabshana waxaa la sheegaa ee la sheegay nebiga abtiriskiisa kama maahane, waa awoowe xagga ayeyda ah, xagga hooyooyinka nuujiyey nooc ka mid ah yaa laga wadaa bay culimmada qaarkood leeyihiin. Hooyooyin badan baa nebiga nuujiyey sala Allahu calayhi wasalam, hooyooyinkaa nuujiyey qaar ka mida meeshay ku abtirsanayeen baa Ibnu Abi Kabsha la ohan jiray. Innahu Muxamed la yakhaafu, waxaa ka baqaya, hu asaga, meliku Banil Asfar, qolyihii reer Ruum boqorkoodii baa Maxamed hadda ka cabsanahay. Ayadoo Shaam la jooga leeya gacmahan u dhaqi lahayn, lugahan u dhaqi lahayn, waxaa weeye meeshuu imaanaya, halkaanuu mulkinaya, halkaanaaba looga baqahayaaba. Famaa ziltu, kama zuulin bi, Abu Sufyaan warkiisa dhegayso, muuqinan inaan ahay mid rumaysanaya huba, biamri rasuulillaahi, ilaahay rasuulkiisa arrinkiisa, annahu asagu sayadharu, inuu guulaysan doono, xataa adkhala, ilaa uu geliyay, Allahu alle calaya dushayda alislaam, islaamka. Goormuu soo islaam hadda? Sanadkii toddobaad, kii sideedaad oo Maka la furanayay, maalmihii Maka la furtay la furanayo soo islaamay. Qaala wuxuu yidhi Azuhriyu, Imaamu Zuhri: fadacaa, wuu yeeray, Hiraqlu, Hiraqle, cudamaa'a Aruumi, Ruum raggii ugu sarreeyey ee madaxda ahaa ayuu isugu yeeray. Fa jamaca, wuxuu ku kulmiyey, hum ayaga, fii daarin, guri, golihii gurigii baarlamaanku isugu keenay. Fa qaala wuxuu yidhi: yaa macshara Ruum, reer Ruumow, hal lakum, ma idiin sugnaado, ma rabtaan, filfalaaxi, liibaan, iyo warashadi, hanuun, aakhira alabadi, inta weligeed adduunka uu jirahaya aad haysanaysaan? Aakhir alabad waxaa laga wadaa inta noloshiina ka dhiman liibaan iyo toosnaan inaad haysataan ma rabtaan? Kow. Wa an yahbuta, iyo inuu idiin sugnaado, lakum idinka, mulkukum, boqortooyadiinnu inay idiin sugnaato ma doonaysaan? Intaa markuu yidhi, waxa uu soo wadana uusan sheegin, faxaasuu, way kala yaaceen, xaysata xumuri lwaxshi, dameer farowga duurgalka hollibaax arkay sidiisiyoo kaleeto baa muddo meel ka boodo, way kala yaaceen. Hal maray nimanka jagac yidhahdana yaaceen. Ilal abwaabi, iridada xaggooday u yaaceen. Fawajaduu, waxay heleen, haa albaabadii qad quliqat, in la xiray. Albaabada islahaayeen ka baxba hore uu qufulay, laanna boqor baa meesha jooga. Fa qaala Hiraqlu, Hiraqla wuxuu yidhi: calaya, ii soo celiya, bihim ayaga, nimanka ii soo celiya. Fadacaa, wuu u yeeray, bihim ayaga. Faqaala, wuxuu ku yidhi: innii anugu inama ikhtabartu, waan imtixaamay, shiddatakum, ku adkaanshihiinna, calaa diinikum, diintiinna aad ku adag tihiin. Waxaan idin tijaabinayey dad fiicfiican oo la isku hallayn karoo diintooda ku adag inaad tihiin iyo bahalla iska masaakiina inaad tihiin baan idinkala ogaanayay. Faqad ra'aytu, waxaan arkay, minkum, idinka xaggiinna, alladii kii axbabtu aan jeclaaday, oo niman la isku hallayn karo, mabaadi' lahoo diintooda ku adag oo haddii xataa diintooda lasoo fargeliyay albaabada ka boodhaya inaad tihiin baan ogaaday. Ninkaad ogeydeenoo xaqa qiray oo Nebi Maxamed inuu xaq yahay sheegay oo yidhi lugahaan u dhaqahayaa oo boqortooyadiisu halkaana imaan oo waa nebi xaq ah, boqortooyadiisii maadaama uu arkay xildhibaanadii iyo wixii ku agdhawaayo ka carcararay, wuxuu waa idin tijaabinaya, raalli ahda, oblajees u bixi, balaaya kugu dhacday, meel daran buu ka dhacay. Intaa yarkaa hoosan dareetada adduunyaha waxoolay siista. Haddeer muxuu soo sheegay? Laakiin atbaacu rusuli waa ducafada. Ayib. Fasajaduu, way u sujuudeen, lahu asagii. Qolyihii hadda cararaya laftirkooda maadaamay arkeen boqorkii inuu soo jeestay oo hawshii ka soo tanaasulay, horey uga sujuudeen. Yaa sujuudda iskale? Ilaahay. Wa radow, way ka raali noqdeen, canhu, xaggiisa, asagiina way ka raali noqdeen. Waxaa laga yaabaa.
Inay sujuuddaas dhaqan u lahaayeen ama ay ka mid tahay qofku markuu faraxsan yahay oo kaleeto ciidda wejiga inuu dhulka iska dhigo. Xadiidkani dhowr qodob buu inoo faa'iideynayaa. Kow, waxaan ka faa'iidaysanaynaa inay bannaan tahay waraaqo in loo qori karo dadka gaalada madaxdooda iyo fariimo. Waxaan kaloo ka faa'iidaysanaynaa qofka intaadan dagaal ku qaadin gaalka ah inaad islaamnimada u bandhigtid. Taana xadiidku inoo faa'iday. Weliba dacwadu haddaysan gaarin, hadday horey dacwadu u gaarto waa lagu qaadi karaa, laakiin haddaysan dacwadii diintu gaarin, intaadan dagaal ku qaadin marka horeeto diinta Ilahay u bandhig. Xadiidku wuxuu inoo faa'iideeyey hal qof warkiis in wax lagu salayn karo. Warqaddaa Nebi Maxamed hal nin baa ka soo qaado oo Dixyat ibnu Khaliifat Alkalbi la yidhaahdo, Abu Sufyaan iyo raggaan meeshay joogaan iyo keenay, boqorkaa Hiraqlana u dhiiba, kii Busraa loo dhiibay marka hore, kaasna Hiraqla u dhiiba. Marka waa khabarul waaxid oo waxbaa lagu salayn karaa. Ayib, xadiidku waxyaaluhu inoo faa'iideynaya waxaa ka mid oo aynu ka qaadanayno qofka qoraalkiisa uu soo qoray in xugum lagu salayn karo haddii laga aamin yahay inay cid kale wax ku darsato. Matalan fartaadoo kalea la yaqaanay, sidaad wax u qortid baa la yaqaanay, saad wax u naashnaastaa la yaqaanay, moorigaaga iyo khatmigaaga la yaqaanay, iyo tiin barahaaga iyo shiyaabadaada. Xugum sharciga iyo axkaam baa lagu dhisi karaa qoraalkaaga, waa haddii aamin laga yahay inay cid kale wax. Telefoonkaaga laga yaabaa adoo hurda intuu qof kaa qaado inuu maaseedya ka diro, oo laga yaabo islaan kugu masayrsan oo furahii hashay telefoonkaaga mid kaleeto inay u furto oo tirahdo waa furanta. Xaaskaagi waa mid kale, mid xaaskaaga kale kaa furaysa, telefoonkaagi waana la adeegsanaya, waa dhici kartaa, ama qof hadal kaloo khaldan uu sidaasoo kala sameeyo. Marka haddii aamin laga yahay oo qariino ku tusinaysa runnima ay meesha taallo iyo wadda ku tusinaysa, qoraalkaaga waxbaa lagu salayn karaa, axkaamna waa lagu dhisi karaa. Xadiidku wuxuu inoo faa'iideeyey waraaqaha marka la qorayo, kow waxaa laga bilaaba bismillaah. Inagu waraaqihii la qori jiray hadda maaseejyada iyo WhatsAppka iyo waxyaalaan isugu qornaa bedelay, waa yartaa wax bisin ku qoraba. Bismillaahi warqad baad qof u diraysaa, bismillaahi baad ku qoraysaa, bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa kaloo Bukhaari xadiidkan u daliishaday fii saxiixihi, laanna xadiidkan akhriyna waa Bukhaari kitaab axaadiistii lasoo ikhtisaariyey. Qofka janaabada qaba Qur'aanka inuu akhrin karo ayuu xadiidkan u daliishaday. Xaggee ka daliishanaya? Aayad qur'aan ah warqadan ku qoran, yaa ahlalkitaabi tacaalow ilaa kalimata, sooma jeedaan? Gaalaa loo geeya, gaalo aayaddii qur-aanka ahayd way akhriyeen, way fureen. Gaalla janaabo iyo dhiig xayd iyo caado iyo midna iskama ilaaliyaan. Marka maadaamo ruuxii gaalka aha uu akhriyo loo geeyay, dahaariyo weysana uusan lahayn, Bukhaari halkaa waxaan ka fahmayaa buu yidhi qofka janaabada qaba qur-aanka inuu akhrin karo, laakiin masale laysla ogol yahay maaha, waa masale khilaafiya, culamo badan baa diidan masalada. Ayib, xadiidku waxyaaluhu ina tusinaya waxaa ka mid oo aan ka faa'iidaysanayno laftirkeeda, Bukhari wuxuu u daliishaday kitaabka qur-aanka dhul cadow ay joogaanoo gaala mula safri kartaa, ma la aadi kartaa? Wuxuu leeyahay haa, aayadaha qur-aankaba halkaas dhul cadow baa la geeyey. Xadiidku waxyaaluhu inoo faa'iideynaya waxaa ka mid ah oo aan ka qaadanayno qofkii soo islaamay diinta islaamka soo gala aafooyinku ka badbaadahayaayo. Nabigeenna wuxuu yidhi aslim taslam, islaam waa nabadgelye. Keligiis khaas kumaha, qof kastoo maanta soo islaama Ilaahay waa nabadgelinaya, waa badbaadinaya masaa'ibka dhacahaya iyo dhibaatooyinka wixii ku dhacan hadduu ku sabro ajar buu ka helaya. Waxaa kaloo la mida meeshan uu ku leeyahay nebigu sala allahu calayhi wasalama ajarkaaga laba jeer buu Ilaahay ku siinayaa, wa aslim yu'tika allahu ajraka maratayn. Qof kastoo ahlu kitaab ahaa iyo nebigii hore rumaysnaa kabacdina Nebi Maxamed rumeeyey ajarkiisa laba jeer buu helayaa, ee wax ninkaa khaas ku ah ma ahayn. Xadiidku wuxuu inoo faa'iideeyey warqadda markaad qoraysid adaa iska bilaabaysa warqadan bismi illaahi araxmaani araxiim min Muxamadin rasuulillaah, min Muxamadin rasuulillaah, warqadaanoo ka timid Nebi Maxamed oo rasuulka Ilaahay, adaa iska bilaabaysid. Marka warqadaanoo ka timid hebel, hebella ku socota, heblaayo ka timid, heblaayo ku socota, hebel ka timid, hebel, ciddaad u diraysid aadaabta iyo anshaxa waraaqda loo qoray ka mid tahay. Marka qofkaad u qoraysid iyo adiga iska qoraya, adigaa taadaad hormarinaysaa. Taas marka xadiidku dhankaa wuu inaga tusinaya. Xadiidku waxyaaluhu inoo faa'iideynaya waxaa ka mid oo aynu ka qaadanayno Abu Sufyaan xaqaa markuu dhagaystay kabacdi qalbigiisa waxbaa saaqay, ilaa maalinkaasna waxbaa kusoo laalaabanaya ilaa markii dambe uu islaamay. Waxaa dareemaysaa marka nabigeenna sala allahu calayhi wasalam gaaladu say u yaqaaneen oo war uga hayeen. Waxaa dhacday Nabigeena iyo saxaabada qaar ka mid a maalin waxay soo galeen kiniisad ku taalay Yaman, meesha la Madiino, oo ay maalin ciida joogaan oo iska dabaaldegayaan baa nabigeena iyo dhowr saxaaboo kale soo galeen. Gaaladii markay arkeen Nebi Maxamed oo kiniisaddii dhex taagan wayba isku naxeenba, sababtoo maysan doonayn inuu meesha soo dhex galo. Markaasuu wuxuu ku yidhi, hal su-aala ii weydiiye. Yuhuudoo dhan kuwoodii hore iyo kuwooda dambaba carada Ilaahay oo haysata Ilaahay wuu ka reebayaa, su-aashaa ka jawaaba. Waa maxay? Kitaabkiina aad og tihiin oo aad akhrisataan oo Towraad ah, Ilaahay baan idinku dhaarshay inaan Nebi Moxamed ahay oo nebiga aakhiru zamaankaan ahay, ma ku qoran yahay mise kuma qorna? Markaasay yidhahan kuma qorna, nebiga kitaabkaasuu sheegana adiga ma ah. Markaasaan ku yidhi, waayahay, macsalaama, carada Ilahay idinku dhacdo, waana ka baxay. Bannaanka intaan u bixinin baa iga daba dhawaaqay, isug, isug, isug. Markaasaan u istaagay, haye, maxaa waaye? Si wallahi waa ku qoran tahay, waxaanan qirayaa Ilaahay xaq lagu caabudaa inuusan jiran alla mooyaane, adiguna rasuulka Ilaahay ah. Sidii buu ku tawxiidsaday ninkii. Kuwii kalena meeshii kiniisadii bay ku hareen. Marka way ogaayeen ahlu kitaabku Nebi Maxamed inuu xaq yahay, way ogaayeen inuu carab yahay, way ogaayeen inuu Maka ka soo baxayo, way ogaayeen inuu Madiine u hijroonayo, way ogaayeen tilmaamihiisa kulli kitaabtooda ku qoray, laakiin way diideen, xaqii bay iska indhatireen. Wallahu aclam, sala allahu wbaarak calaa nabiyina Maxamed.